Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Warbaahinta kala duwan dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta baarlamaanka wadajirka ah ee labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka dhacay go'aan taariikhi ah oo taariikhda galay oo aan maanta ku dhiirannay baarlamaan ahaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dumaal nin ka xishoodaa kama ilmo dhalo. Waa og tihiin dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa 2012-kii qabyo qoraal qabyu ahaa kumeel gaadh ah. 12-kii waxaa ka soo wareegay maanta 12 sannadood oo kale. Dunida ilbaxa ah ee nidaamka sharci iyo dastuur oo ah heshiis bulsho oo kala hagaaya u baahan in ay dhammaystiraan ma dhacdo 10 sannadood wax ka badan in uu dastuurku kumeelgaadh ahaado oo baarlamaanba baarlamaan uu ka dhaxlo. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaannada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyaynayaa labada shirguddoon oo ku dhiiraday maanta in aynu weji cusub furno, ay inoo bilaabanto habraaci aynu u mari lahayn doodaha masiiriga ah ee cutubada kala duwan ee dastuurka, ee hadday tahay qaabdhismeedka dawladda, hadday tahay nidaamka qeexidda dhabta ah ee loo samaynayo nidaamka federaaleynta dalka, hadday tahay cutubyada kale ee masiirkeenna taabanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, guul. Waxa ay waafaqsanayd habraaca labada aqal, waxayna waafaqsanayd cutubka 15aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 57 ee dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa maanta loo codeeyey? Maanta waxaa loo codeeyey dooddeenna inagu waajahanee soo socotaa. Sidee baa geeddi socodka dooddeennu u socon doonaa? Sidee baynu arrimaha masiirigaa uga doodi doonnaa? Sidee baynu ugu codayn doonnaa? Sidee baynu codayntaas iyo aragtidaa baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah ka ay tahay inuu dhammaystiro dastuurka kumeelgaadhkaahi uu u weelayn doonaa go'aannada uu qaato? Waa arrin taariikhi ah oo geeddi socodka dowladnimadeenna barbirow cusub u bilowday. Ilaahay amarkiisana aan rajaynayno in uu ku dhammaado guul iyo is-afgarad iyo inaynu ka baxno kumeelgaadhka dastuurka kumeelgaadhka ah aynu muddada ku soo naaloonaynay, xal siyaasiya oo waara oo inagu haga deganaansho siyaasadeed iyo xasilooni siyaasadeed, inagu haga xasilooni amni, inagu haga xasilooni bulsho iyo xasilooni dhaqaale ayaa Ilaahay amarkiisa maanta aan rajaynayaa inay inoo bilaabantay. Dowlad iyo shicibba aan ka wada qayb qaadanno doodaha masiiriga ee nagu soo aadan. Fikirkiinna waa weelaynaynaa, waa dhegaysanaynaa. Baarlamaankuna waa inuu gudagalaa bishan soo socota dhammaystirka dastuurka cutubadiisa ugu muhiimsan si aynu dowladnimadeenna geegaleelkeedu inoogu hana qaato, inooguna hirgasho. Waxyaabaha badanoo doodaha soo socdaa way inoo dambeeyaan. Maanta waxaa inoo unkamay aasaaskii habkii aynu ku sheekaysan lahayn oo ku doodi lahayn oo ku wada sheekaysan lahayn. Waa mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Aluta continua, the struggle continues. Halganku wuu socdaa. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.